Qofkii Qur-aan baa lagu akhrinayaa, waa la dilayaa, waa la jugaynayaa, fartana laga xidhayaa. Doctor, sidee loo garan karaa qofkan ma dhimirku iyo ka bukaa mise dee jiman baa qofkan galay?
Waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin, xitaa iyagoo jiilka dambe oo 2024-ta jooga ah, inay aaminsan yihiin aniga qof muslim ah soo dhimariga ku dhici karaa.
Yani iminka anigu sideen ku garan karaa? Anigu ma yani Ilaahay kama dhigay, ma dhimir baa, dhimirkayga ma caafimaad qabaa mise mabad qabaa mise?
Haddii aad isku aragtid shaqo aa markii hore ku raaxaysan jirtay oo aa jeclayd, keliya maahan shaqo, wax walbo fana laga yaabaa, wax oo yani aa ku raaxaysan jirtay, tusaale ciyaar, la kulan asxaab aa ku raaxaysan jirta, haddii maalmahan aa aragtay inaad dhibsanaysid.
Waa maxay dhimirkii? Yani waa maxay farqiga u dhexeeya maskaxdii iyo dhimirkii? Maxaan ugu odhan weynay uun qofkani maskaxdu ka xanuunsanaya?
Sababta u lena waxaa waaye, haddii aanan la daaweynin qofkan inta heerarka koowaad uu ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu isdilo.
Dhakhtar psychiatry ayaa gabadh u tagtay. Markaa waxay ku tidhi muraayadii, doctor, muraayadii markaan hor istaago, muraayadii baan la hadlaya. Yani waan la hadlaya, waan isla hadlayaa macnaha.
Cod kor ah.
Kaha caadi waan la taqaanaa. Markaa wuxuu ku iri, okay, dhib ma laha, maalinkay muraayaddu kula hadasho ii kaale marka.